ONLF la yidhaahdo, Ogaden National Liberation Front, oo ka dagaalamaya waddankaas. Ururkaas wuxuu u dagaalamahayey Soomaali, wuxuu u dagaalamayay waddankiisa. Ururkaas iyo Etoobiya dhul badan bay isla mareen. Meles Zenawi baa wuxuu ku yidhi Maraykanku, ONLF soo afjar, waddanka shidaalkiisaa rabnaaye, 60,000 iyo 60 days halaysiiyo, 60,000 iyo 60. Geed walba oo waddankaa ka mid ah waxaa galay ciidamada Etoobiya. ONLFna way ka sii balaashay, 28,000 oo iyo ciidankeedu gaadhay. Hal sano markii la gaara la yidhi, haye, 90 days iyo 90,000 halaysiiyo yidhi, 3 bilood iyo 90,000 wuu soo geliyey, kabaha dhabarka loo saaray. Kadibna arrintii waxay isugu dubashootay ninkii wax gumaysan jiray, gumaysi yaqaana British ama Ingiriis, in uu khamuuro oo ciidan Liyu Boolisana sameeyo, Soomaalina geed walba laga soo xidho oo Soomaali laga dhigo wada jaajuus. Dhegaysta Soomaaliya, waan gar qaadanayaa hadalkaygaa. Ninkii garasho Ilaahay siiyeyow dhuux. Anugu markaa nin Ogaadeena ahay ama nin Absamo aan ahay ama nin Kumada aan ahay, waddankaana aan ka dagaalamaya, dadka ii xiga waa Soomaali. Soomaali markii laga tagana waa Daarood Ismaaciil. Daarood Ismaaciil markii laga tagana waa Kablalax. Nin Kablalax ahaan ahaa. Annaga iyo Majeerteen dhalash ahaan Kablalax baan isku ahayn. 1853 wiil iyo gabdho isugu jira oo dadkii ama jabhaddii dhaawac ahayd ama dadkii gudaha ka soo galahayey dibadda ee tababarkaa dibadda uga imanayay ama dadkii dagaalamahayey ama dad ku soo qaxay ah oo shacab iyo dumar isugu jira baa laga dhibay magaala, ayaa laga dhigay Puntland, laga dhibay magaalada Garoowe. Dhegaysta Soomaaliya, liqa hadalkayga. Ma umul baa tihiin ilowsha dhowiidena baan maqli jiray. Ma umul baa ilowsha dhowaa? Dadka noocaasa 1853 qof baa laga dhiibay Puntland. Sodoh baa ku jirtay, sodog baa ku jiray, dhallinyaraa ku jirtay, halgamaayaal baa ku jiray. Qaar ka mid ah dadkaas electric baa lagu gubay Garoowe inta la geliyey oo koronto loogu galay, sidii loogu dhalanaya nafta laga qaaday, oo 3 beri ama 7 beri calanka Etoobiya loo dejiyey, calanka Etoobiya loo dejiyey. Dadkii nooca ahaa, gabdhahanagii iyo carruurtannadii ku soo qaxday ee Axmaaradii markii dilkii iyo kufsigii iyo dhibaatadii baatay la soo qaxiyey, gabadhii dhaban lahaydbana xaafad Garoowe ka mid ah intay dejiyeen ba xaafadda Oromada u bixiyeen. Bal hadalkayga dhegaysta, Majeerteen gaadhsiiye eraygaa, Daaroodu nala dhegaysta, na kala saara, na kala qabta, gar waa loo islaanay. Waxaa la yidhi, dakanadaadu maxaad iga raagtay kuma dhahday, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa. Inaannu idinka aarsanno iyo in kale go'aankeeda weli cid ama aanoo taallo ah noo rahmanaato. Cid aannu wax ku yeellay oo aannu wax u dhinnay miyay jirtaa? Maya. Cid intay noo yeedhay dadkii dhibkaa geystay na tiri raalli ahaada, waa laydinku gafeeye, miyay jirtaa? Maya. Cid shacab haddii la yidhaahdo iyo dawlad haddii la yidhahdo ka mudaharaaday oo dadka lama dhiibi karay tiri miyay jirtay? Maya. Bal dhegaysta Soomaaliya, hadalkaa ila dhegaysta. Waxaa la yidhi waa Oromo baktiday. Sida aad maanta miidiyaha la taagantihiin Oromo aad leedihiin, Oromo baktiday baad dhahdeen. Dameer baktiyey baa ka yaa ka fiicnaaday. Wax ka hadla oo Majeerteena miyaynu aragnay? Maya. Sheekh ka hadlay oo Majeerteena miyaad aragtay? Maya. Culimo ka hadashay miyaad aragtay? Maya. Soddon iyo soddon ka hadlay miyaad aragtay? Maya. Nin dhiigu qaaday oo Daaroodnima jiira noogu jir naxay oo ka hadlay miyaad aragtay? Maya. Qof raalligelina siiyey miyaad aragtay? Maya. Qof magna siiyey miyaad aragtay? Maya. Dhegaysta. Okay. Caalamka jirta dhib baa ka dhaca.
Markii aan weydiinay dad idinka idinka mida aanu hadallayna, ka aad hadda Kabtan Ayuub baa la dhahaa aad dhahdeen ood ula baxdeen ee jaranaal weeye aad leedihiin ee dadka kala fadhi jiray ee xitaa Majeerteen sii kala fadhi jiray baan 2018kii ma waxaan umay 16kii baan dood isugu nimi, live baanu isu qabsannay. Google-ka doodii Ayuub iyo Ayaanle haddaad gashaan waad heli kartaan. Qaar ba waxay leeyihin hadda ma aarsanaysaan. Yaa hadalka haddaydaan intii hore la soconin dib baad ka soo gaadheen, iska dhegaysta, dib ka dhegayso hadalkayga. Ayuub markaan ka hadalleen arrintaa kaga xaajo qaatay wuxuu yidhi waa horumar la gaadhay in aanu dhiibno dadka nagu soo qaxay ee Absame. Waad dhegaysan kartaan. Beenaale nin dhintay iyo nin mootan iyo nin meel dheer jiru markhaati gashadaa. Waxaan markhaati lahayn waa iga reeban yahay, hadalkaygana sumad baa igu taalla. Wuxuu yidhi horumar la gaadhay weeye arrintaa. Waxaan u malayn dad badan oo idinka mida oo MJ ah oo wakhtigaa dhegaysanayay maanta inay nool yihiin. Kadibna doodii saasay ugu raacdo, geed intaan ku xidhay buu albaabka iga fur isagoo loo sakaraadahu dhididay buu albaabka ka baxay. Saanu u doodaynay, geed baan ku xidhay. Waa ka aad ku dhaarataan. Qof ka hadlay miyaynu aragnay? Maya. Markaan la dooday een iyaga la hadlahayay ama dad iyaga aan la hadallana, annaga mahe waa xukuumaddaadna dhahdaan. Waxaad sukay qabadsiisaan oo doodaydu ay tahay Hartiyow oo aad liqdaan sida kininka aad u liqdaan, oo hadday daw idinka baxo aad noo kala dawqaadaan annaga iyo Dhabayaco. Waxaad noo kala dawqaadaan wiil meelahan welibaa dharbaaxa yar baa lagu dhuftay, hal nabar oo la gaadhsiiyey wiilkaa ma jiro ogow. War 1853 qof oo magan ah oo dhalasho ahaan ugu soo cararay dadka cadow u jilba xidhay ee akhriya adduun dad ka mida aan maanta meelay jiraan la ogeyn, intii kalena la laayay, qaarna iyagu ay laayeen, ee dhiig ayna ka bixinin, ee raalligelin ayna ka bixinin, ee laysaga imanin, ee laga wada hadlin. Wiil sidan inta loo yartaa taabtay dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Gunta guntu dhashay gun ma nihin annagu ee gunnimo waxay ag taallaa. Gunnima hadday jirto oo meelahanba ka jirto waxay ag taallaa martida iyo dadka maganta aan ninka cadow u dhiibay. Dhaqan Soomaaliyeed taasaan ahayn. Dadku waaba isdili jirayba. Kura yaryaroo ciyaala suuqyada ninka intay qabteen, waryaa raalligelina sii. Tiknolojiyadan casriga ee heerka la gaadhay haddii ay dhacday, ma taasaa gunnimo ah mise qof maskiin oo cadow ka soo cararay ninka intuu u jilba xidhay qaarna electri ku dilay isagoo waxbaa raalli gelinaya? Taa dhaqan Soomaaliyeeda. Wargartaa noo kala qaada Soomaaliya, noo kala qaada, noo kala qaada. War 1853 qof ninka Axmaare u dhiibay oo aan noloshoodii saaka aan lahaynin, oo dhiig ka bixinin, oo dhaqmaad ka bixinin, oo raalligelin ka bixinin, oon gar laysaga imanin, oo waanu khaldannay dhihin. Hadda ogaada, waxaad igula doodaan markaynu wada hadlayno, waxaad igula doodaan ood idhahdaan xukuumad baa samaysay. Haddana waxaad ku doodaysaan Ogaadeen baa sameeyey. Waa hal wiil ogow. Xukuumaddii dhannayd iyo siyaasiyiintiinni iyo waxgaradkiinni, caaqilkiinni baa joogay, oo boqorradiinni baa joogay, oo waasiyadiinni baa joogay, oo dhallinyaradiinni baa joogay, oo sodoyihiin baa joogay. Qof ka hadlay miyaad aragteen? Maya. Ya ha igula boodin. Ogaadeen basaa waa yeeli jiraadheen. Aniga dhexdayda waxaa kuma taallo. Waxaynu u doodaynaa MJ iyo Ogaadeen. Haddaad daw qaadanaysaan ood gar qaadanaysaan, adigu waxa aad samaysay ama nin Majeerteena uu sameeyey, adaa sameeyey, adiga oo qabiilaad samaysay. Wax alla wixii uu sameeyey ninkaa Ogaadeenna annaga Ogaadeenaa samaynay, laakiin waa inaynu kala daw qaadano hadduu daw idinkala weyo. War qoodhiin iyo xeradiin Soomaali Maxamedey, war Daarood Ismaaciilow, war waxaa la yidhaahdaa alyadda iyo akhlaaq xumada iyo edab darrida iyo afxumida ma naqaana annagu, ma naqaana, kama kaftanno. Rag inuu isdila waa naqaanaa, rag inuu kala dhintoo kala toloba waa naqaanaa, rag inuu tol yahay waa naqaanaa, rag inuu isdaaya waa naqaanaa, rag inuu kala go'o waa naqaanaa.
Rag inuu dhalashada kala jarta waa naqaanaa, rag inuu colloobo waa naqaanaa, rag inuu nabad ahaado waa naqaanaa. 24-ka sac media iyo khaniishka idin dhalay iyo aabbihii naclaa ku yaal caqdhaartay Oromaa tahay. War Oroma adinkii iyo annaga kee lagu iyo kee noqonaya? Anigoon inaan nina caayin rabin marka aad hadalkaa dhahdaan ee Oromaa tahay, siqiir iyo kibiir iyo soddon iyo soddon baad miidhaha la fadhidaan. Ma aniga Etoobiya xabadda sanka ka gelinaya intaa aan la joogay oo dhan ee dhaqan ahaan aanaa isdhex gelin ba ah, mise denigii shalay lahaa Etoobiya annaga waxaa naga dhexeeya birna ma goyso biyana ma dhaqaan baa Oromo ah? Kaa naga Oromo ah dhalasho haddii la yidhaahdana, suurada Ilahay anu waxba ka sheegi maayo. Soomaali baynu nahay, Daaroodna waynu nahay. Dhalashadiinana waxba ka sheegi maayo anu oo inaan caytamo ma rabo, umaana soo gelin. Haddaan gar qaadanayo aniga inaan caytamo gartayday jabinaysaa, laakiin waxaan rabaa cadarag uu isugu yimaado inaan idinku imaado waxaad ku hadlaysaan, bal aan idin xusuusiyo garasha xumadiinna iyo sida aad u fikiraysaan. Halna waan ogaaday, iidoorkan ree afka lahaye u bixiyey, iidoorka yaa ree afka lahaye u bixiyey oon garashadooda iyo sida u fikirhayaan la yaabay. Soomaalidu aqliba iskuma dhaanto, MJduna waaba la mid. Ogaadaanow, waxaan dhaqan Soomaaliyeed ahayn, waxaan weligeed la samaynin. War noo garqaada comment.